Waxaan u mahad celinayaa bulshadan ballaaran ee reer Aqabduco ee maanta nagu soo dhoweeyey deegaankooda, naguna sooriyeeyey. Runtiina aan kala kulannay farxad iyo damaashaad, ciyaarihii dhaqanka nala ku soo dhoweeyey, yacnii xoolo tiro badan oonan qiyaasi karin naloo qalay. Intaba waan ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa in aad tihiin bulsho iyadoon dawlad u imaanin, ciidan qaran u imaanin, iskood isku abaabulay. Markii la yidhi Al-Shabaab halala diriro, qoryahooda qaatay, sahaydooda guryahooda kala yimid, deegaankooda xuraysta. Gobonnimada markii la sheegaayo oo la isdheer yahay intaas waaye. Waxaa ku jirtaan dagaal waaye, dagaalkaa ku jirtaan jihaad waaye. Ma aha dagaal oo sokeeye, waa dagaal aa kula jirtaan cadow ku soo duulay deegaankiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna intaba. Cadowgaas taariikh ahaan waa fog yahay, ilaa xilligii oo khulafaa u raashidiin uu soo jiray oo qaarkood dilay cadowgaasi. Dadkuu dilay cadowgaasi Cali bin Abi Taalib baa ka mid ahay. Sayidinaa Cali ayay dileen. Wax ka sukeeya dhaafaaya miyaa jira? Wax ka sukeeya dhaafaayana ma jiraan cadowgaas isaga ah. Cadowgaas marka kitaabadana noogu yaalla, nebigana uu ammaanay cid kasta oo la diriirta oo disha inay wanaag iyo janno leedahay. Rasuulka wuxuu yidhi: duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Waxaa liibaanay qofka dila ama ay dilaan. Marka gobonnimada aad samayseen waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigoo gaaban awgiis. Waxaan intaas kadib marka aan rabaa inaan ka digo oon idin sheego hubka aan haysanno ee aan lacagteena kala baxnay, awoodda Ilaahayna siiyo cadowga aan isaga saarnay, in aysan dhaqanin dhibaato dib noogu soo laabata. Yaanan la samaynin qof musaafura in jid loo galo, yaan la oggolaanin. Dulmiga Shabaab waa la qaaday, laakiin dulmi kale dhexdeenna yuusan ka imaanin. Qoryaha wixii aan u qaadanay cadow way ahaayeen. Maanta kadib cadowgaasaa dalka ka jira. Cadow aan kaas ahayn yaanan xabaddeenna naloo kaga khasaarin. Cadowgaas aan ku dadaalno. Waxaan u mahad celinayaa si gaara guddoomiyaha gobolka. Runtii saaki markaan salaad subax dukannay kadib aan soo baxnay, halkaanaan soo aadnay. Haddana waad ogtihiin waa habeen 9 saac aan soo gaarnay maanta oo idinla qadaynay. Yacni dhulkaas ballaaran meediyuhu muusan sheegin. Ilaa haddana deegaano kaloo ballaaran oo aan gaari weynay oo dadkoodii xoolo qalan iyo barax ay la taaginaa jiro gobolka nagu dhacay oo aan gaari weynay. Marka waxaas waxaa la rabaa in meediyuhu uu tabiyo, dhulkaas uu sheego. Guddoomiye waxaa haysatiin deegaanadii xureeyey dhul ballaaran, haddana ilaalinayo ku naqnaqanayo. Sidoo kale waxaa haysatiin xildhibaan geesi ah oo mujaahid ah. Waxaan u malaynayaa caawa dhulka baale hal meeloo la haysto kuma taalo. Waxaan rabnaa marka hawshaas inay hore u socoto, intaasna aan ku dadaalno. Xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda stateka iyo dowladnimada intaba inaad dhistaan. Waxaan idiin sheegaa marka Shabaab aadilkiisa noo bannaan yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaa noo banneeyey. Waxa ay sheeganayaanna diin maaha, inaa ogaanaa la rabaa. Inay diin ahayn waxaa caddeyn u ah hal arday ma jiraa Aqabduco ku nool ay Qur'aanka Kariimka xifdisiyeen? Hal arday ma jiraa? Mayada waa yartaa, wax maa jira? Hal shiikh oo caalim ah oo ay soo saareen oo kitaabada ka akhriyay masaajidda miyaa jira? Haddana 15 sano joogeen soo maha? Qof 15 sano joogay ee hal arday oo Qur'aanka la xifdisiiyey aan soo saarin, ee hal shiikh aan soo saarin kitaabo akhrin kara maanta, diin muu wadaa? Waxay wadaan diin maaha, waa dulinimo. Waxay u socdaanna waa diinta inay burburiyaan, dowladnimada inay burburiyaan, dadnimadiinana inay ku cayaaraan ay idin duleystaan. Waxaan ballan ma noo tahay marka inaan ka dagaalno intaas? Diinta ma difaacaynaa? Deegaanka ma difaacaynaa? Dowladnimada ma difaacaynaa?
Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Hirshabeelle ha noolaato, Shabeellada Dhexe ha noolaato, Aqab Duco ha noolaato. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.